Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ruuxda salaamintiina aan salaami jira, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Maalmahan iska mashquul baan ahaa, waxaan u soo gala arrimo taagan shalay iyo maanta iyo daraad wixii kala dhacaya. Daraad waa arkaysiin, askarigiiba doonaya inuu tago og raggii madigaa ka hadhay, isagoo Nuux Mujabaasta iyo wata geenya shaaximan oo intii oo dhan aan tegin wixii ciidankaa ku dhacay iyo sidii saacadaha within hours, 3-4 saacadood gudahood loogu jabiyey. Tiradii ciidamadii lalahaa dhowr iyo 20,000 baa deganna, wixiiba 3000 iyo 4000 ay noqdeen. Intiina la biliqaystay, 380 askari xidhan yihiin. Beenku Wadani baa jabiyey, caynkan baa jabiyey, keer baa jabiyey, macaarid baa jabiyey ku meeraysanaya, oon xitaa maalin qura juuq ka odhano, khiyaali isku maaweelinaya. Indhaa la qaadayaa iyo doorasha la qaban maayo, sida ciyaalka, sida candhabuurta sida isu lulaaya dhow idinka arkaya. Waxaan maqli jiray indha adagka bacaadaha ba oo aan weli booqanin ciidamadaas waxa ay u jabeen, ilaa isagaa jabiyey. Sababta asagaa lagu isog yahay oo wuxuu uga hadli waaye baa la oog baan tegaya, afku ku tegayaa waa kii iyo garashadu ku tegayaa siinaya. Ma ku dhici karaa? Hadduu tagana waa de waa show off, waase la wada ogyahay maaweelada asaga iyo ay sheegayaan. Askariga raggii madigaa ka hadhay, askariga kale geenya shaaximan iyo dee waxaan daba yaacaya bakti dhagoyn iyo ka horeysana iyo cali madhane iyo yaa daba dhaqaha iyo ina murjir madoobe iyo la yaab kale aan la yaabaysa waxaa ka mid ah geeya shaaximan baa intuu meel soo taagan waxaa barbar taagan ina murjir madoobe. Walaa ina warcdiyo waxbaa tidhaahaane. Hadda eegto, waa ninka siyaasiga sheeganaya dalka amnigiisa, maalin walba amni, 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 meel walba ka hadlo. Shalayto ugu dambaysa amni lahaa, amni baan ka hadlayaa meeshan xaafatooyada baa wuxuu isku durayaa beelo. Ciidagalow Isxaaq baydan caayay, Isxaaqa ciidagalayd caay. Waxaa barbar taagan oo bilaa dhiiga, dhiig iyo ustoona lahayn, dareen lahayn, damiir canaanta aan lahayn, ina murjir madooba beelaha laga hadlayaa. Garxaajis doonaya inuu isku diro, waa barbar taagaya, wuu qoslaya ina murjir madoobe. Marka la leeyahay Isxaaqo waxaa ku caayaya ciidagale, ciidagale waxaa ku caayaya sida weliba waa qoslaya, ila waa wax dhiiggii laga misatee oo hunguri iyo xil un mooyaane aan wax kale u noolayna. Babal dadkeena hor jooga ilaa kuwaas waa kii lalahaa waxbaan amni ilaalinaya. Waxaa kaloo dhacay shalay xalayto oo shalay galabnimadii iyakoo 1200 oo reer Gabiley ka yimaadeen, dhalinyaro iyo waayeel, hablo iyo ciroole iyo caruur, dhalinyaro iyo dad oo 1200 isugu jira, madaxdii gobolka ku jirto, xildhibaanadii baa Hargeysa xaflad loogu qabanaya. Askarigu is hortaagay, wuxuu u diray ciidamo, wuxuu yidhi yaanay soo imanin xafladdaa imanin. Farta markii laysula tegi gaadhay ee noqotay noo kala baxa baa laga hor dhaqaaqa, xooggay ku muqunsadeen. Calaashaan waa maxay? Waa meeshii keliya hayada ku hadhay. Ya inuu khasab wax ku haya uu doonayaa, ya sandullaafkoos baa ku haynaya la diid. Waxaa la yidhi waxaaro qoor qabasho biyo kuma qurquriyaan, khasab la diid. Waxaaro qoor qabasho biyo kuma qurquriyaan baa la yidhi, khasab baa lagu soo mariyey. Saaka aan soo ilaa xalayta dee xafladdaa waa arkayseen intaanan ka bixin, waa hoggii keliya ahaa ee ku harsanaa beryahaba dee ka socotay. Waa arkayseen shalayto sawiradii iyo wixii dhacayay iyo reer Gabiley wixii ay sameynayeen. Weliba ma cascasa, waa la hoggaanka isbahaysiguna waa tegaya ka ah iyo urur siyaasadeedka waa ka ahe iyo Waddani. Waxaan kaloon idiin sheegaya, saakana waa arkaysaan urur siyaasadeedkii Kaah iyo Waddani madaxdoodii, hogaamiyaashoodii iyo musharaxnimadoodii iyo waxoodii oo dhan ba oo wada socda maca guddiyadoodii, hoggaankoodii sare, labadaa urur siyaasadeedka Kaah iyo Waddani oo wada socda inay hadlayeen oo ay isla qaateen in la gowraco, qulaanqushaha la raaciyo weliba yaa labada askari iyo waxay caga ku jiitaan. Yaa gabal dhacay, gabalkoo dhacaa waagu soo guduutaa baa la yidhi. Gabalkii baa u dhacay, cadceeddii ummadduna imika soo baxaysaa ee rideen. Ilaahay waxba kama qarsoonaa. Nin kastoo wax isbida waabiyaa hela baa la yidhi. Maantay ku dhantay ku jiqtahay walaa wuxuu tegi karaa oog, wuxuu helayaana ma jirto, indho lagu qaadayaana ma jirto. Waa kaa is hortaagaya. Wafdigii ka yimi 1200 ka yimi Gabiley uu horkacaya Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Silaayo, weliba kii asaga dhisaayey ahaa, maantana arkay yaa wuxuu yahay Ismaaciil Yare iyo dhammaantoodba ay horkacayeen.